Rabshado ayaa ka dhashay fagaaro uu kala hadlayay qaar ka mid a shacabka reer Laascaanood gudoomiye Muuse Biixi. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a shacabka dhaawacyo fudud ka soo gaadheen rabshadahaasi, walow aysan jirin khasaaro badan. Ciidamada ayaa meel kasta tubnaa, kuwaasoo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo qoryaha fudud. Ciidanka xitaa buuraha waa ay saarnaayeen. Markii uu goobta soo galay Muuse ayaa jawigu mar qura sidan isu bedelay.
Rasaasta joojiya walaa ciidanka, joojiya rasaasta, ka daaya dadka rasaasta walaa. Waa gaariga hala banada, gaariga iyo inta saaranba banada, gaariga inta saaranba ka daaya gaariga wale wale waa jooji rasaasta.
Muuse iyo kooxdii la socotay ayaa deg deg uga baxay goobta. Xaalkuna wuxuu u ekaa mid uu Muuse yaabay. Mukhtaar Cabdi Jaamac,